Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waa Maama Canab. Ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamay. Waxaan ka hadlayaa carruurta yaan la dilin, carruurta yaan la dilin. Ani markaan fakeray ummadda Soomaaliyeed problemka haysta ee raggu wuxu laynayaan ee isku laynayaan oo wax u dilayaan, traumatize markay yaraayeen. Markaad yarayd aabihii baa ku dilaya, hooyadii baa soo dishay, aabihii baa soo dilay, macalinka qur-aankaa soo dilay, kii iskuulkaa soo dilay, dariskii baa soo dilay, ayeydii baa soo dishay, awowgii baa soo dishay. School traumatize wixii ayaa maskaxdiisa waxay ku noqdeen cuqdad iyo nacayb. Marka lagu dilo, lagu dilo markaad tabarta yar tahay, markaad weynaato buugaag baa laga qoray, adigana wax walba inaad dishaa maskaxdaada soo gelayso. Aniga markaan yaraa maxay ahaytoy wax alla wixii igu dhacay ilaa 3 sano noloshayda waan xasuusna. Aabahayga Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo, markastaan ka hadla weligaas ima dilin, weligaasna ima caayin. 24 sano ka hor, 26 sano ma 27 sano ka hor bu aabahay dhintaan u malaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaaya qabrigiisa inuu Ilaahay janna fardowsa geeyo. Weligay annaga dhanna saasaan u xasuusanay. The other hand, hooyadayda waxaad aad ayay noogu gacan adkayd oo noo dili jirtay, noogu kululay. Ilaa 3 sano markaan jiray ilaa maanta fikradaydu maalin walba waa kasii fogaanaysay hooyadayda dilkii asaga ah. Maanta 50 jir baanahay. Marka aan ka hadlayo hooyaday, way dhashay, waan jeclahay, waanan u naxariistaa intii tabartayda ah, laakiin qalbigayga connected kuma ahan, because waxa ay maskaxdaydu xasuusan tahay ilmahu 15 sano markuu ka yaryahay ilaa 13 sano ka yar, inta ilmuhu uuna gaarin teenagerka ama waqtiga uu qofku soo baaluqo, inta ka horeysa maskaxdiisu wax walba oo lagu shubo way qabataa. Waan xasuusnahay hooyaday wax si walba intaa yeelay, maskaxdaydu kama go'ayso, ama dilkii ama markii guriga ka carari jirnay ama habaarkii ama hadalkii kululaa ay igu dhihi jirtay. Ilaa hadeertan waxaa iga maqan kalsoonidii niya hooyaday. Hooyaday in badan baan u naxariistay, waan u naxariisan doonaa inta noloshayda ka dhiman. Waa hooyaday macaan, waan jecla, laakiin dilkii ayna dili jirtay ama bannaankay noo cayrin jirtay habeenkii annagoo yaryar ama maxay ahaytooy hadalkii kululaa iyo habaarkii, ilaa hadda aad ayuu xumeeyey kalsoonida iyo xiriirka aniga hooyaday noo dhexeeya. Waxa weeyaan waxaan idinkala dardaarmayaa gitigiin ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo aabayaalka Soomaaliyeed, ha dilina carruurtiina, way xasuusan doonaan. Ha dilina carruurta. Ani carruurtayda mana dilo, mana taabto, waa wada hadalnaa. Cunugaa darro sameeyana qolka gal baan ku idhahdaa, gal qolkaaga. Adduunka waxay ugu necab yihiin qolka gal. Inta technologyga ka qaadaan dhaha "You're grounded, qolkaada gal." Xataa markaana Soomaaliya joogay ma dili jirin anugu ilmaha. Waxa weeyaan ilmuhu waa very important. Marmar way imanaysay, maxay ahaytoy, aad intaad xanaaqdo ay dhirbaaxa kaa dhacayso ama gacantaada wax ku samaynayso, markaasna waan ka shanlaayi jiray. Laakiin hadda last waxaan u malaynayaa 15-kii sano oo hadda lasoo dhaafay ma dilin cunug, gacanna uma qaado. Maxay ahaytoy, waana dhaqanka aan waddankeenii ka jira in ilmaha la dilo, laakiin marnaba ilmaha iga si cudownimaa ama xaasidnimaa ama uma dilin ama maxay ahaytoy oo naftooda wax yeelaysa. Anigiidii ka sheekaynaya naagta wiilkeeda intay barqabadka kusoo tuurtay isha uu kaga dhacay, asagii aamusiinaya, iyadina oynayso oo sidaa indhaclawo isha ku beelay cunugaan dariska ahayn. Waan idin baryayaa, carruurtiina ha dilinina, carruurtiina ha dilinina. Haddii lagu dhaho ilmaha ma edbisid, ilmihiina ha dilina. Waxa wax edbiyaa waa Ilaahay, waxa wax xanuuniya waa Ilaahay. Ilmaha la fariista oo waaniya. Markay qaylqaylinayaan attention bay rabaan iyo inay waqti kaa helaan, ee waqtigaa siiyo laada. Hadday ilmuhu waxaa leeyaana qolalka u dira ilmaha. Markaad sidii mas-uul ka dhigto ood sidii qof weyn wax ugu sheegto, sidii qof weyn ula hadasho, sidii dad weyn yay kula hadlayaan. Gurigu ilmaha wax uga muhiimsano ma jirto guri nabadgelya inuu haysto. Laakiin markaad ka baqaysad aabbaha ma ku dili doonaa ama hooyadaa ma ku dili doontaa, naxdinka weynu ma jirto. Waan idin baryayaa, ha dilina carruurta, ha dilina. Ilaa maalintaan dhashay ilaa maanta ani carruur in la dilo aad baan isaga ilaalinayay, aad iyo aad, aad iyo aad. Hawl yar maahan ilma in la koriyo, waan ogsoonahay, laakiin walaalayaal, carruurtiina ha dilinina. Haddaad u malaysaan ilmaha 2 jirka iyo 3 jirka inaanay wax xasuusnayn, Ilaahay baan idin ku dhaartee, 3 sano noloshayda waan xasuusna, haddana 50 sanaan jiraa. Ha dilina carruurta, carruurta la saaxiibo, carruurta sidii dad waaweyn ula hadla. Carruurta cunugii idin dhiba qolkaada gal ku dhah. Markuu 15 ilmuhu 13 sano markuu gaarana dad waaweyn baaba tihiin. 13 sano sida u badan wiilkas, wiilkuna waa ku baaluqa, gabadhuna.
Way ku baalaqdaa, caadadaa ku dhacda sida u badan carruurta. Marka waxa weeyaan, ula hadla sidii dad waaweyn, ula respect gareeya, kana xishooda. Biniaadmiga kale ma dili kartaan, biniaadmiga kalena ma taaban kartaan, biniaadmiga kalena ma caayi kartaan. Ilmaha dhashay ha caayo, ilmaha dhasho hadal wanaagsan ku dheh. Hadalka aad ku tiraahdaa weligood way xasuusnaanayaan. Fiidiyadooda qaar baan idinka sheekeeya. Maxay ahaytoy, ilmuhu hadal xun haddii lagu dhaho lana dilo, guriga eerle buu ka cararaya. Maxay ahaytoy, meel aan munaasibkiisa ahayn ayuuna afka uga dhacaya, waayo gurigii ayaanu ku saldeganayn. Waan idin baryayaa, waan idin baryayaa, dhaqankii ahaa carruurta in la dilo ha la bedelo, ha la bedelo. Waddankan qofkii ilmo dilo lagu ogaado, ilmaha waa laga qaadaya, waa laga wareejinaya. Maxay ahaytoy, ilmana lama dilo, ilmana hadal xun lama dhaho. Ilmaha caloosha keliya dalka Soomaaliyeed carruurta, maxay ahaytoy, calooshaan u biixinaa, wax kaloo laga fekeraa ma jirto. Laakiin arrinku sidaa waa ka duwanta. Daada waay wiilasheeni maanta gedigood bam intay isagu xiraan isku qarxinahayaan. Daada waay maanta toole carruurteenni aanay noloshii dhimashada u kala jeclayn oy guddigood isku wada laynayaan. Arrinkaa waxaa ku bedeli karnaa inay guryaha nabad laga dhigo. Cunugu bayadda uu kasoo baxo, guriga uu kasoo baxo, wax badan bay noloshiisa ka anfacaysaa, wax badan buuna dhaqankaasuuna wadanaya. Waan idin barya, hooyadoy, aabbaha hadduu kululiyo carruurtaada kaa dilayo, adaa hooyaa, war ha iga taaban dhindhe, ka ceshay carruurtaada. Hadduu damco inuu adiga carruurtaba idin wada dilan, iridda ka bax ku dheh. Carruurtiina protect gareeya carruurtiina. Aabbahow sidoo kale, aabbahay hooyaday 13 sano markaan gaaray say noo dilaysay, lix baan ahayn, afar baa iga yaryareed, cunugii labaad baan ahaa. Markuu maalin walba shaqada ka yimaado, aabbahay military buu ahay, uu yimaado annagoo dilkeeda ka cararno banaanka taagan, 13 sano aabbahay hooyaday ku furay. Waa maalinta adduunka noogu farxadda badnayd oo adduunka noogu dhibkii iyo dilkii aan ka xorownay ayay ahayd. Maxay ahayd toy, ilmaha hadday hooyadu disho oo hooyo balaayo carruurteeda dilaysa tahay, ragga Soomaaliyeedow, ilmihiina u naxariista oo ka celiya. Hadduu aabuhu dilaa yahayna, ka celiya carruurtiina. War markaad lacag weydiin iyo markaad ninkii naagow isku xanaaqdiin, dumarka qaar ayaa markay ninka ku xanaaqaan carruurtooda dila oo nacla aabaha ku yaal iyo waxaan loo baahnayn gura. Ilmihiin waxba idiinma dhimine, barta sida aad maskaxdiina u kala ilaalisaan xanaaqa ninkaaga inaadan ilmahaaga ku xanaaqin, marka ilmuhu ku dhimaanna inaadan ninkaaga ku xanaaqin, markaad lacag la'aan noqotaan inaad carruurtaada iyo reerkaaga wareerin. Ninkow, markaad lacag soo weydo, naagtii carruurta ha ku qarbixina. Ee barta problemka idin haysta keliya sida aad u focus garaysiin. Dhibkiina carruurta iyo dumarka hawla imaanin. Dumarow, dhibka idin haysta carruurta iyo ninka ha ku burburinin. Markay reerkiinu lacagaadan hayn keen ku dhahaan ama bele kuusoo sheegaan, aan ha burburinin ninka iyo carruurtiisa, ha baabi'inin oo ha ku xanaaqin. Ninkan iyo carruurtan masaakiinta ah waxba kuma dhimin. Ninkow, markaad banaanka kusoo wareertood kusoo xanaaqdo, ama aad, maxay ahatay, siyaasaddu saad rabtay noqon weydo, ama aad shaqalaan noqoto, please, dumarka iyo carruurta halaynin. Xanaaqa meeshaad wixii markaa maskaxdaadu ka fakarayso dadka ha kula galgalanin, focus gare. Ama markaad soo daashiin, raggow, shaqada kusoo daashiin, carruurta iyo dumarka halaynin. Maxay ahaytoy, meel intaad tagtiin naftiina u nasta. Markaad nasatiin reerka soo dhexgala. Same thing gabdhahow, markaad soo daashiin carruurta ha ku halaaqin. Anu hadda markaa iskuulka imaado, one hour meel baa isku naba, kursigaasaan seexdaa, nap baan qaataa. Xataa haddaanan seexanaynin waan nastaa. Markaas kadib baan carruurta la hadla, otherwise waa xanaaqahayaa, daalkii baa iga batay. Marka waxa weeyaan, carruurta yaan la dilin, carruurta yaan la dilin. Guryaha nabadgelyaha laga dhigo, guri nabadgelyo oon buuq ka jirin, oon aabihii hooyadu isdagaalaynin, oon carruurta la dilayn, oon qofna qof dilaynin. Naxariis, naxariis, naxariis. Ilmo waxaa ka baqaya wax isdilaya markuu ku arka, bismillaahi dhaho, ka carara. Laakiin ilmaha haddii guriga lagu soo dili jiray, dilku waa normal. Haddii aabihii hooyadu maalin walba isdili jireen, waa normal. Bannaan markuu baxo inuu qori qaato, inuu wax dilo, inuu qofka kasoo horbaxaba dilo, inuu naadhowna naagtiisa iyo carruurtiisa dilo, waa u normal, because gurigu kasoo baxay iyo tababarku haystaa saas. Waalidkow, ilmaha idinkaa macalin u ah. Ilmihiinu haddaad rabtiin inaanu wax muslimka dila noqonin, ha dilinina. Haddaadan rabin inuu hadhow naagtiisa iyo carruurtiisa dilo, ha dilinina. Haddaadan rabin hadhow ina gabadha carruurteeda disho, ha dilinina. Waan idin baryayaa. Ani aabbahay dhaqankan ka qaatay in badan ayuu aniga carruurteydaba hagaajiyey, in badan ayuuna carruurta aniga iyo carruurtayda uu hagaajiyey. Aniga carruurtaydu kalsooni aada ayaa noo dhexaysa. Maxay ahaytoy, financially waxaan wada haysano gedigayo iyo banka kaaryadayadu waa isku mid. Anna kuwaygay qaataan, anna kuwooday qaataan. Ilmaha kalsoonida mentally ha laga koriyo, physically ha laga koriyo, emotionally ha laga koriyo. Maxay ahaytoy, ilmaha abuse ha laga ilaaliyo, dhib ha laga ilaaliyo. Carruurta u naxariista.
War ilmo yaroo saqiiroo 2 sano jira seed gacan ugu qaadiyood u dili? Miyadaan xishoonaynin? War ilmo 5 jira seed u dili? War seed u dili cunug ilmo yaroo 10 jiroo gacantaada adigu dhashay, wixii yaraad shalaystay, seed mar walba haraantay ugu dhufani? Kanadadan aan ku arkay naag ninkeedu cunug yaruu dhalay intuu haraanti kusoo dhiftay guri falloor baalka alwaaxa dirr intuu yiri halkaa ku dhuftay. Waan adkaysan waay. Intaan la hadlay baan ku yiri, ninka qaraabaan ahayn, diinu ammaankaan kugu dhaarta, gacan dambe haddaad u qaado waxaan kugu yeerayaa dowladda. Carruur waa ku kaasaay, carruurta taabo. Markaasay waddanka yimaadeen carruurtu. Hadda nimanka ayagaa hadda waa niman waaweyn, way xasuustaan hadalkaa tankii waynay ku dhahaan habar yar. Marka waxaan idiin sheegayaa, carruurta yaan la dilin. Carruurta haddaad dishiin, Ilaahay baan ku dhaartay, sidaa Canab hadda u daldalmayso ayay u daldalmi doonaan oo inay kala hadli doonaan. Carruurta yaan la dilin, carruurta yaan la dayicin, carruurtaa loo naxariisto. Maxaa kuu soo haray? Jikadan iyo gabdhaha yararkaa lagu abiyiso, yaan lagu abiyisan gabdhaha yararka iyo jikada iyo carruurta. Maxay ahaytoy? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.